Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa habeennimadii xalay ka dhacday munaasabad lagu soo gebagabeynayay bandhigga jaamacadaha oo labadii cishe u dambeysay ka dhacaysay magaalada Hargeysa. Munaasabadani waxay markii dambe noqotay madal su'aala lagu weydiiyo musharaxiinta u tartamaya xisbiyada UCID iyo Kulmiye, wallow sidoo kale mas-uuliyiintii soo qabanqaabiyey madashani ay sheegeen in musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga Wadani uu ka maquurtay kasoo qaybgalka munaasabadaasi. Ugu horreyna waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland oo gunaanadkii munaasabadani ku sifeeyey mid wax badan ka tari doonta baahiyaha bulshada, isagoona sidoo kale u mahad celiyey kasoo qaybgalayaashii munaasabadda.
Ay halkan isugu yimaadaan iyaga oo soo bandhiga waxa weeye mashaariicda kulliyadaha cilmi baadhisyada kala duwan ee ay sameeyeen, una soo bandhiga ardayda iyo ubaxa Jamhuuriyadda Somaliland ee markaas uu ka soo qalin jabisay sekandariyada. Waxbarashadu waxa weeye shay aad iyo aad asaasi u ah horumarka bulsho kasta oo dunida ah. Dunidanu sida ay u kala waxa weeye horumarsan tahay waxa weeye waa sida ay waxbarashadoodu u kala hormarsan tahay. Waxbarashadu waxa ay kow ka tahay inay xalliso dhammaan mashaakilada ay ummaduhu waxa weeye soo waajahaan. Sidaasi darteed ayaa sannad kasta carwada jaamacadaha waxaa lagu soo qaadaa iishuyada waaweyn ee soo waajaha jamhuuriyaddeennan barakaysan. Sannadadii hore waxyaabaalo fara badan oo kala duwan ayaa halkan lagu soo bandhigay. Sanadkanna waxaa lagaga dooday doodo aad iyo aad u fara badan oo dad aqoon-yahana iyo culimaaudiin iyo siyaasiyiinba ay isugu yimaadeen labadii casho ee halkan carwadu ka soconaysay. Arrimaha aad iyo aad loo qaada dhigay waxaa ka mid ah waxa weeye sicir bararka iyo asmadda dhaqaale ee dalkeenna maanta ka taagan. Waxaa daruuri noqotay, maadaama xilli kala guura aynu ku jirno, inaynu halkan ku marti qaadno waxa weeye murashaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynaha 5ta sane ee soo socota, oo aynu waxa weeye waraysi kala yeelanno qorshahooda waxbarasho ee ay doonayaan in ay kursiga waxa weeye ay ku tagaan.
Brofesor Cabdisalaan Yaasiin oo isaguna munaasabadda ka hadlay waxa uu sheegay inay madasha kusoo marti qaadeen mas-uuliyiinta u tartamaya saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, Wadani iyo UCID, iyagoona sidoo kale sheegay inuu munaasabadda ka cudur daartay guddoomiyaha xisbiga Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Halka loogu talagalay waa aragtaan saddexda xisbiba inay ka qayb galaan oo saddexdooda murashax yimaadaan oo dooda ka qayb galaan. Marka waxaa xisbiga inaga maqan iyo murashax, xisbiga iyo murashaxa inaga maqan iyagaa cudur daartay, inagu maynaa joojin. Markaa saasaynu ku wadanaynaa wadwaay.
Dadweynihii kasoo qaybgalay munaasabaddu waxay su'aalo weydiiyeen musharaxiinta u kala tartamaya xisbiyada UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo xisbiga Kulmiye, mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, waxayna wax ka weydiiyeen waaqaca dalku ku sugan yahay iyo weliba sidoo kale mid walba qorshaha uu doonaya inuu qaranka ku hago.
Aanu ku wadaagin iyagoo hanjabaad iyo maxay tay isku muuqasho u arkaa ee marka koowaad inay ka shaqeeyaan nabadgelyada Somaliland, mar labaadna ay dalka u soo jeestaan si ay u dhisaan. Waxa horta ugu foolfoolxumo ah inay dalka madaxda halka laga arkaya ay tahay muraayadii. Sidaa darteed waxa wanaagsan marka hore dadku inay soo hagaajiyaan iyagu. Mar labaadna su-aashaan weydiinayaa, sidee ayaad ku tartamaysaan inigoo maxay toy midkiinba midka kale u hayo maxay toy calolxumo ama maxay toy aflagaadeen?
Su-aashaadu ha ku koobnaato mawduucyadaynu ka hadlaynay.
Markaa sidaa darteed doorashada sidee ayaad ugu qayb qaadan karaysaan inaad ku guulaysataan mid nabadgeliyo oo adag ay ku dhacdo oo ay ku dhisanto qaran wanaagsan iyo maamul fiican oo muraayad fiican laga arko?
Waad mahadsan.
Waxaan 500,000 baan qaataa saddexdii waqti, laydhkii, biyo, caafimaadkii, waxbarashadii meesha ka baxday. Waxaa imika loo soo qabtay jaamacadda waxbarasho heer jaamacadeed. War lafal hoostii baan ka soo bilaabay, islaa ka soo bilow, waan u waayay awoodaan wax ku baro.
Baaraka Allahu fiik.
Marka taas waa qodob waxaan ii caddaynayaa.
Way maxaa igu su-aashaadu waxa weeyaan, anigoo naafa ah oo carruurta haya, sideeba aad qoladiinan murashaxiintiihii halkaasaan taaganahay ee carruurta igu daryeelaysa iyo anigaba oo
Aniga oo shakhsi ahaan caynaana iyo dhammaan qof kastoo naafa, qof kastoo danyara. Su-aasha labaad, waxaa dhagaayay ka badata dimuqraadiyad, dimuqraadiyad, dimuqraadiyad. Waxaan Muuse Biixiyo Faysal Cali Waraabe weydiinayaa, Dimuqraadiyad qabiil maaha, qabyaalad iyo dimuqraadiyad maxaa ka dhexeeya?
Dadweynihii ka soo qayb galay munaasabadda ee mas-uuliyiintii soo qabanqaabiyey iyo weliba sidoo kale musharaxiintu waxay sheegayeen inuu munaasabadda ka muqurtay guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Markii ay soo dhammaatay munaasabaddu, waxaa warbaahinta kula hadlayay gurigiisa guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro oo sheegay inay munaasabadda haba yaraatay aanu ka helin wax casuumada.
Cidina igumay casuumin, laymana sheegin. Dad baa isagoo weydiiyey in halkaa ay ka jirto doodi. Wasaaradda waxbarashaduna imay casuumin, madalayna imay casuumin, qof ila soo hadlayna ma jiro. Ragga laygu yidhi meesha ka hadleena way ka cudur daarteenna, kamana cudur daaran, waayo dii laymama sheegin. Marka intaasaan u sheegayaa shacbiga, ninkii doonaya hadh cad ha soo diyaargaroobo, maalin cad ha soo diyaargaroobo. Doodahana dee sibaa loo qabtaayoo ama TV baa qabta ama institution cilmiyaa qabta. Wasaarad dowladdu leedahay ma qabato dood.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa mas-uuliyiinta u kala tartamaya saddexdii xisbi qari mid kastaaba dhankiisa uu ku booqeeyey dood ay saddexduba isugu yimaadaan si ay u soo gudbiyaan qorshayaasha ay doonayaan in qaranka ku hagaan. Waxaana munaasabadan ay noqotay mid hordhac u ah munaasabadahaasi oo ka dhacday habeennimadii xalay hoteelka Guuleed. Sakariya Sudeysi, Ariel TV, Hargeysa.